Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee maanta ayaa waxaa lagu meelmariyey hinsharciyeedyo muhiim u ah oo Golaha Wasiirada maanta la horkeenay. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirkooda khamiislaha maanta ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga ansixiyey hinsharciyeedyo ay ka mid yihiin sharciga amniga cyberka ama cyber security oo ay soo gudbisay Wasaaradda Amniga oo soo marisa Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale xeer nidaamyaha Hay-adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayaa Golaha Wasiirada maanta meelmariyeena. Haddaba markay ansixiyeen Golaha Wasiirada shirkaasi ayaa waxaa u mahadceliyey agaasimaha Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay maanta meelmariyaan hinsharciyeedka amniga cyberka iyo sidoo kale nidaamyaasha Hay-adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed oo Golaha Wasiirada maanta la horkeenay. Dhinaca kale, Golaha Wasiirada ayaa maanta waxaa la horkeenay warbixin baaxadda dhibaatada eena ka dhalatay roobabkii iyo daadadkii El Niño ee ka da-ay gobolada dalka Soomaaliya oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxa ayna Golaha Wasiirada ay fareen hay-adaha ee ka shaqeeya gurmadka in la dardargeliyo sidii deg deg loo gaarsiin lahaa gurmad loola gaari lahaa meelaha uu saameynta xoogan ku yeeshay roobabka ka da-ay dalkeena Soomaaliya. Shirka Golaha Wasiirada dhinacan kale waxaa looga dhageystay warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Amniga Gudaha oo soo bandhigay howlihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka hadda howlaha ay ku sugan yihiin oo ay soo bandhigeen labadaasi wasaaradooda. Golaha Wasiirada ayaa la faray in ay ka shaqeeyaan gurmad la dardargeliyo oo la gaarsiiyo goobaha ciidanka ay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kale deegaanada dhowaan la xoreeyey. Shirka ayaa waxaa warbixino looga dhageystay guud ahaan wasiiradii kale ee shirka fadhiyey oo dhammaantooda warbixino kala duwan soo gudbiyey. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ku dhuftay daadad xoogan oo saameyn ku yeeshay guud ahaan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay ku barakaceen. Waxaana jiray baaqyo kala duwan oo kasoo baxayay siyaasiyiin, madax, qeybaha kala duwan bulshada oo baaq loogu dirayay xukuumadda in ay gurmud degdega ay gaarsiiso, iyadoo xusad mudanta in maanta ay dowladda Soomaaliya ee gurmudkii ugu horreeyay gaarsiisay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaasi ay ku jiraan doomo in lagu gaarsiiyey tuulooyinka iyo magaalooyinka weli go-doonsan ee ka mid ah gobolka Gedo. Haddaba shirkii Golaha Wasiirada maanta ayaa waxaa ugu muhiimsan hindisharciyeedkan la xiriira nidaamka Hay-adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed oo wax badan ka tari doona marka xildhibaanadu ay meel mariyaan sharcigani in wax badan uu ka qabto dhanka iyo weliba sirdoonka iyo sidoo kale amniga guud ee dalka Soomaaliya.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.